Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Amiin wanaagsan dhammaantiin. Sida aad garbahayga u taagantihiin ayaan kugu kalsoonahay. Caawa waxaan idiin hayaa xog rasmiya oo aad iyo aad muhiim u ah ayaan idiin hayaa. Waxaan kaa codsanayaa intaanu xogta kuu bilaabin inaad Facebookana ka share garaysid, YouTube-kana aad like iyo comment iyo subscribe iyo gambaleelka iyo wax dhan isugu dirtid. Aad iyo aad waxaan xog rasmiya ka helay hay'adda NISA, agaasimaha Mahad Maxamed Salaad oo soo xirxiray raggii ugu badnaa ee gabadhii dembigeeda geystay, Ikraan Tahliil. Rag badan oo lagu tuhmayey xabsiga in la dhigay, in maaragtay kuwana maaragtay iyakoo fakanaya laqa qabtay oo la isugu geeyey xabsi si maaragtay mustaqbalka dambe aysan u fakan oysan u cararin, kadib markii la ogaaday inay maaragtay fakan rabaan. Xogtaas waa xog rasmiya. Waxaa ila soo wadaagay nin maaragtay ka agdhowaa hawshaas markii la qabanayay. Caaway iyo galabtay labaduba la qabtay. Rag badan ayaa la qabtay. Raggaasna waxaa lagu tuhumayaa inay falkii wax ka ogaayeen gabadhii dilkeedii. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa wuu soo ifinayaa. Gabadhaas Ikraan Tahliile waxaa ka hadlay culumo, caamo, inta Soomaali ay ku nooshahay gabadhaas way ka hadashay, xataa gaalaa ka hadashay, joornaalada gaalada xataa lagu soo qora. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu watay oo awood naga weynay ahayd. Waxaa marka dhacday caaway in agaasimihii uu ogaaday rag ka mida inay fakanayaan oo baxsanayaan. Hay'addii intay iska maaragtay shaqadeedii xoogaana ay ka cagajiidayeen ayaantan korna lagala socday, ayakoo fakan raba oo baxsan rabaa inta la ogaaday in lasoo qabtay, xabsina lagu ogaaday ayaan caawa idiin hayaa. Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa hubaala dad badan in lagu dilay shaatiga Shabaab. Waxaa hubaala dad badan in dhib loo geystay. Waxaa hubaala in maaragtay Muqdisho dembiye waaweyn lagu galay. Laakiin dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ka taliyo waxay u egtahay inay raggaas waaweynkii dhibka waaweyn ka geystay qaarkood la iska indhatirayo, in la cafiyoba ay u dhowdaha, sidii ninka odag ahay oo xilka ka degay. Dembiyadii waaweynaa oo la geystay in maaragtay aan lagu raad joogin, oo sheekadii ahayd Xasan Sheekh Maxamuud waa la iscafinayaa oo maaragtay wixii hore u dhacay waa la iska cafinayaa, asaga lafihiisa keliya inuu wax cafiyo Xasan Sheekh xaq u leeyahay. Lafihiisa dhibkii loo geystay, Hotel Maa'ida lagu weeraray iyo diyaaraddii lala soo ridi gaaray, ayraboorradii lagu ceshay, shakhsiyadiisu xaq u leeyahay inuu asagu ka cafiyo ummadda Soomaali, maaragta asaga uu yidhahdo cafisaygata. Laakiin ummadda Soomaaliyeed wixii gaaray Xasan Sheekh Maxamuud inuu taabto waa dembiga ku taa asaga. Waxaan rabnaa dadkii dembiyada geystay in lasoo qabto, waxna laga qabto dhibaatadana loo geystay. Aad iyo aad waan idin salaamayaa. Meel walbana geliya bahalkaan.